Asxaabta qaaliga, soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Hadda kusoo dhawaada channelka. Aad iyo aad farxada ii tahay inaa idin soo dhaweey mar kale. Soo dhawaada, Master Jamaal ayaa idinla soo dhawaada mar kale. Asxaabta, horta waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe ii saartaan. Waxaan arkayaa in 80% aysan channelka aysan subscribe saarin. Asxaabi, aniga ma ajnabi baan ahay? Dee hedha subscribe-ta hala saaro dee. Marka waa sidaas. Maanta mawduucaan raba inaan ka hadlo wuxuu yahay: sideen ku bartaa luuqad? How can I learn a language? Tusaale ahaan Englishka, how can I learn English language? Horta waalidkeen khayr laasiya waa nagu soo tacbi tiirbeelay, waa nagu soo dadaalay, wax waana lasoo baray, wax bartood waana lasoo baray dee. Marka waxa weeye, wixii intaas hadhayne waa dadaal un lagala doonayo. Haddii ay naqato sideen ku bartaa luuqadda Ingiliishka, qodobka koowaad ee aan rabo inaan idin sheego wuxuu yahay, oo adigana lagaaga baahan yahay inaad sameysaa, waxay tahay marka hore waa inaad ku dadaashaa horta basic, waa inaad barataa luuqadda Ingiliishka. Basic language waxa la yidhahdaa jiro. Basicska tusaale ahaan, basic waxaa ka mid ah inaad barato alifbeetada oo kale. Inaad barato alifbeetada, markaa baratid kabacdi inaad haddana soo barato new wordska, basic wordska inaad barato: subax wanaagsan, galab wanaagsan, sidee tahay, waxyaabahaas oo kale. Markaa soo babaratid, soo hoos kasoo bilaabo. Hoosta markaa kasoo bilaawdid kadib, waxaa barataa dadka, tusaale ahaan qeybaha ay kala yihiin: brother, sister, mother, waxaas oo dhan, family dhan inaad soo barataa. Kadib waa inaad haddana barataa kadib household materials waa inaad barataa, sida guriga waxa dhex yaalo kaleento oo dhan inaad barataa. Marka ereyadaas waxaas oo dhan aad soo barto, basic aad kasoo baxdo, soo cabto oo aad soo liqdo, deetana waxaad usoo gudbaysaa stageka labaad oo ah ku hadlidii. Waatana marka meesha ka bilaabanaysa stageka koowaad. Horta basic waa soo barata mugta. Basic markaa soo barata, waxaa lagaaga baahan yahay wax la yidhahdo speak, inaad ku hadasho wixii intii ereyadii aad soo baratay, inaad jumlado isku daydo inaad geliso, inaad ku hadasho. You have to speak, speak and speak. Hadal oo hadal oo ku hadal, ha aamusin. Wax walba hataa doon sidaa doonto u baratid, ma keeni kartid haddii aadan ku hadlin. Waxaa lagaaga baahan yahay luuqadii inaad ku bilowdo ku hadal. Waxaa kaleeto lagaaga baahan yahay conversation. Haddana ku hadalka macnaheedu waxaa waaye conversation, wada sheekaysi, inaad wada sheekaysi la qaadatid asxaabtaada, saaxiibadaada ku dhow, inaad wada sheekaysi la sameysa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaleeto lagaaga baahan yahay wax la yidhaahdo to listen, inaad dhegeysatid. Tusaale ahaan warbaahinta Aljazeera oo kale inaad dhegeysataa, warbaahinta Sky News waa inaad dhegeysataa. Haddaa ciyaaraha daawato oo kaleento, weriyaha ciyaarta tabinayo oo kaleento, waa inaa isku dayda inaa fahantaa ereyada uu sheegayo. Isku daya, dhegeyso, dhegta u dhig. Filimaanta waa inaad daawataa, Netflixka. You need to watch Netflix, my brother and sister. Netflixka inaad daawato ku khasbantaa. Telefishinka daaro. Telefishin haddaad daawanaysid, wararka caalamka iyo waa barankiyada dadka caalamiga ay sameeyaan, Maraykanka ay sameeyaan, waa inaad daawataa. Wax walbo luqadda Ingiliishka ku saabsan waa inaad dhegeysataa. Listening skill iyo speaking skill waa inaad leedahay, xirfad aad ku hadli kartid kuna dhegeysan kartid. Markaas iskaga dhistid wax walba. Hadda tusaale ahaan, haddii maanta qof oo canug yar oo British ah oo cadaan ah oo dhalada, haddii maanta la keeno Soomaaliya oo luqadii uunan ku hadlin Englishka, hadda waa u dhashay luqadda, malaska yeelayo wixii ma aqoonsan kara maano de, waayo wixii ma ku hadlo wixii. Marka muhiimadda waxay tahay ku hadalka. Muhiimadda ah ku hadalka waa muhiimadda u dhalashada waa laga muhiimsan yahay. Ku hadalka iyo ku dhaqanka. Ku dhaqanka macnaheedu waxaan ka wada inaad ku hadashid aadna dhegeysatid mooyaane, dadkaas Ingiliishka ku hadla dhaqankooda muhiim ma ah. Okay, record your voice. Codkaaga adiga iska duub. Telefoon soo qaado, codkaaga Ingiliishka aad ku hadlaysid duub, duub, kadib dhegeyso haddana: maxaa qaladay, maxaa sax ah, sidee bal wax u socdaan? Waxyaabahaas oo kaleeto waa inaa barataa. Waxaa kaleeto lagaaga baahan yahay learn phrases, ereyada isku jumladaha isku xiran sida waa inaa barataa. Ereyadaas oo kaleeto waa inaa barataa. Waxay kordhinayaan jumladaha isku xiran, phrasesyada inaa barato waxay ku kordhini khibradaada ay kordhinaysaa oo Ingiliishka u lahaa doontay kordhinaysaa. Have fun, waa inaa wixii ku raaxaysataa. Fun waa inay ku tahay oo aad ku dadaashaa oo yani mar walbo, every time you need to speak, inaa waqti walbo dad la hadashid, English kula hadashid. Waa inaad samaysataa friends adiga ku gaara oo Englishka aad kula sheekaysataan, labadiina ama saddexdiina qafood ama afar qafood oo isku xiran oo group ah inaad samaysatiin WhatsApp gaara Oo haddii aad isla sheekeysanaysiin, Ingiliishka ku wada sheekeysatiin, ardaydaas waa inaad isku xirtaa oo aad mar walba ayaga Ingiliishka fanka la qaadataa oo iskala baashashaa, waqtigaada la qaadataa waa ayaa lagaaga rabaa. Marka intaasaa raba inaan idiin sheego. Dadaal wacan, asxaabteyda qaaliga, ardayda, wiilalii gabdha, waa idin jeclahay. Fadlan channelka subscribe hala saaro. Haddee subscribe saar, aniga wiil ajnabiya mihi, wiilkiinaan ahay mogta. Marka aadaa umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay dhammaantiin. Mar walbo waxaan isku ognahay dadaal iyo waxbarasho. Channelkan waa channelkii waxbarashada. Vlogski ma la gaarin, vlogyada way soo socdaan. Marka 1000 subscribe inay gaarsiisaan aan rabaa, asxaabi Soomaaliya, wiilkiina ayaa laga qaado.